Isbitaalka Kalkaal oo caan ku ah qaliimada casriga ee leesarka ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu fuliyey qaliimo leesara oo xamiidada looga saaray bukaano ka xanuunsanaa xamiitada. Waa kuwaana qaar ka mida bukaanadii oo ka warbixinaya qaliimadii loo fuliyey.
Baa mahadle, awood umaanan haynin macnaha ee diyaarad ma iska bixin karin, ma fahantay? Wixii dibadda loo aadi jiray oo diyaaradda loo raaci jiray, Ilaaha fadhigayna looga keenay. Dhakhaatiir waxaa imaaday oo fiican oo Siiriyaan ah. Ilaah baa mahadleh. Waxaa laga bixiyey 52 dhagax aa laga bixiyey xameytada. Habeenkii qalitaankaas la sameeyey, subaxdiina caadiyay eeday. Meel la qalay iyo hebelofa leysar baa wax lagu qalaa. Qofku wax waaye hore unbau yacni ka dhaqaaqaa. Marka habeenkii la qalo, subaxdii caadi waa ku sheekeynaya, wuxuu rabo sameeyaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Nimankaas Siiriyaanka gacantooda barakaysan ayaan ku moodnay. Alxamdulilah, kan maalka qabo aa ebel aadi jiri dibadda isdaaweyn jiri, hadda maskiinka iyo kan xoolaha leh isku sii waaya.
Anoo raba inaan ka hadlo walaashay Nadiifa Kulana Xaashi oo in muddo ah xanuunsaneed oo laga hayay bogga iyo caloosha iyo ka sheegan jirtay, kadibna la geeyey isbitaal, lagana sheegay xameetideedu inay jiran tahay oo dhagax ku jiro. Waxaa ka qalay kadib isbitaal Kalkaal oo xameetidii ka soo saaray kuna qalay leesar ku qalay habeen hore. Kadibna nala yiri maanta waad baxaysaan insha Allah. Ilaaha mahad u sugnaatay, haddana iska roon.
Doctor Remi Cisaad Xasan oo fuliyey qaliimadan ayaa ka warbixiyey isna howshan uu qabtay bukaanadan kala duwan ee isbitaalka ka soo gaaray qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ee gobollada iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
طبعا قمنا بإجراء عدة عمليات في الجراحة التنظيرية، منها عمليتين مرارة بالتنظير ليزر laparoscopy في يوم واحد، وعدة عمليات خلال أسبوع. الحمد لله كلها كانت ناجحة جدا. طبعا نحن ننصح المرضى يلي عندهم حصيات في المرارة بإجراء عمليات في الجراحة التنظيرية نظرا لأهمية هذه الجراحة المريض خلال
Dhinaca kale, Doctor Rimi ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan baaritaano hordhaca inta xaaladda aysan gaarin qalin. Kalkaal Hosbital waxaa joogaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxaana mar walba ay diyaar u yihiin inay fuliyaan adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.